7 caado oo dilaya maskaxdaada. Maskaxdu waa xubinta ugu weyn ee xakamaysa jirka bini'aadamka, waxayna ka tirsan tahay habdhiska neerfayaasha (nervous system). Waxay ka kooban tahay 86 bilyan oo neerfayaal ah. 20% ogsajiinta iyo tamarta jirka ayay isticmaashaa. Waa xubinta ugu muhiimsan jirka oo dhan. Qofku indho la'aan iyo dhego la'aan nolosha wax waa uu ku darsan karaa, balse maskax la'aan waxba kuma darsan karo nolosha. Waa xubinta ay tahay in aad ka fikirto caafimaadkeeda iyo waxa ay quudanayso in ka badan xubnaha kale oo dhan. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa 7 caado oo dilaya maskaxdaada, kuwaas oo ay tahay inaad iska ilaaliso haddii aad rabto inaad lahaato maskax caafimaad qabta. Caadada koowaad: hurdo yari joogto ah. Hurdadu waa mid ka mid ah tiirarka muhiimka ah ee ay tahay inuu qofku ilaaliyo si uu uga taxadiro badqabka caafimaadkiisa. Cilmi baaris ay samaysay Jaamacadda Harvard ayaa lagu soo bandhigay in hurdada oo ka yaraata 6 saac habeenkii ay keento in ay lunto xasuusta 30%, ayna baaba'ayaan neerfayaal badan oo ka qayb qaadan lahaa koritaanka maskaxda. Sidoo kale uu dhaawac daran soo gaarayo neerfayaashii hore ee kaydinta xasuusta. Gebagabadii qodobkan, si aad u ilaaliso badqabka maskaxdaada, ugu yaraan waa inaad seexataa habeenkii 7 ilaa 8 saacadood. Caadada labaad: isticmaalka cuntooyinka aan caafimaadka u fiicnayn. Waxaa jira cuntooyin aad si maalinle ah u isticmaasho, kuwaas oo si ba'an u dhaawacaya maskaxdaada iyo caafimaadkaada guudba. Cilmi baaris lagu daabacay The Lancet waxay muujinaysaa in cuntooyinka dufanku ka buuxo iyo sokorta badan ay kordhiyaan khatarta cudurka neerfaha ku dhaca 58%, waxayna dhaawacaan xididdada dhiigga maskaxda, taas oo hoos u dhigta ogsajiinta iyo nafaqada unugyada maskaxda. Gabagabadii qodobkan, ka taxadir isticmaalka badan ee sokorta iyo dufanka. Caadada saddexaad: waxqabad la'aan ama maskaxda oo aadan ka shaqaysiin. Maskaxda oo aan loo dirin shaqo u baahan xisaabin iyo ka fikirid waa mid ka mid ah caadooyinka maskaxda aadka u burburiya. Mararka qaar ma samaysaa sidaan inaad u baahato isku daridda ama isku dhufashada xisaab aad u yar sida 15 lagu daray 20 oo kale, kadibna ma la soo baxdaa kalkulaytarka adiga oo diidaya inaad fikirto ama aad culays saarto maskaxda? Waa khatar weyn, waxayna la mid tahay arrintaasi adiga oo maskaxdaada daminayo oo meel dhiganayo, kadibna isticmaalayo aalad. Haddii aad joogtayso arrintaas muddo dheer kadib, maskaxdaadu waxay noqon doontaa cad yar oo meesha ku jira oo aan waxba kuu qabanin. Waa inaad marar badan ka shaqaysaa xisaabaad badan iyo howlo u baahan ka fikirid. Caadada afaraad: daawashada badan ee moobilka. Ku qaadashada shaashadda moobilka saacado iyo saacado waa arrin aad u khatar badan oo ay dhakhaatiirtu aad uga dayriyeen, waxyeello ba'anna u geysta maskaxda. Waxaana aad looga dayriyey daawashada muuqaalada gaagaaban ee shorts-ka ah sida TikTok iyo Reels. Gebagabadii qodobkan, iska jooji daawashada badan ee moobilka aan wax kuu soo kordhinayn aan ka ahayn dhibaato. Caadada shanaad: sigaar cabidda. Maadada nikotiinta iyo sunta ku jirta sigaarka waxay yaraysaa socodka dhiigga maskaxda, waxayna kordhisaa khatarta istaroogga. Daraasad ay samaysay American Heart Association waxay ku sheegtay in sigaarku uu hoos u dhigo socodka dhiigga maskaxda ilaa 10 ilaa 15% isla markii kadib cabista. Kaliya kuma jirto maadada khatarta ah ee nikotiinka sigaarka, wuxuu ka kooban yahay in ka badan 7000 oo kiimiko, kuwaas oo 70 ka mid ah la xaqiijiyay in laga qaado kansar. Caadada lixaad: daawashada pornography-ga ama muuqaalada galmada ah. Tani waa caado aad u xun oo gebi ahaanba qofka noloshiisa ka baabi'isa dhinacyo badan oo aan la soo koobi karin. Qofku haddii uu joogteeyo daawashada aflaanta xun, waxaa hoos u dhac ku yimaadaa maskaxda qaybta prefrontal cortex, taas oo qaabishan isxakamaynta iyo go'aan qaadashada muhiimka ah. Sidoo kale, cawaaqib xumada ka dhalata waxaa ka mid ah in hoos u dhac uu ku yimaado rabitaanka waxbarashada ama shaqada, dhibaato xiriirka bulshada ah, iyo daciiftinimo ku timaada xasuusta iyo feejignaanta. Caadada toddobaad: cabista biyaha oo yar. Maskaxdu waxay ka kooban tahay ku dhowaad 75% biyo. Biyo la'aantu waxay keentaa madax xanuun, daal, iyo heerka fikirka oo noqda mid gaabis ah. Haddii ay biyo la'aantu soo noqnoqoto, waxay dhaawici kartaa isku xidhka unugyada neerfaha synapses, taas oo ka dhigaysa xasuusta iyo fahamka kuwo daciif ah. Waxaa sidoo kale kordha halista madax xanuun joogto ah iyo dhibaatooyin hurdo. Taasina waxay caddaynaysaa muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin maskaxda. Haddii aad halkan soo gaartay, waxaan rajaynayaa inaad wax ka faa'iiday muuqaalka. Ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto.
Aadna nagu soo biirto. Mahadsanid. Waa noo muuqaalka xiga iyo wax faa'iido leh, insha Allah.